Hadduu Galmudug ka imanayo, dalka baara nima dadka soo gelaya. Aniga kolay igu tahara ibaara. May fahamteen? Qarannimadu ama dowladnimadu wiilal baa dhiigooda u shubay, dhaqa dhiigoodii bay ku maqan. Lama rabo in la carqaladeeyo. Qof kasta oo imanaya waa in la baaraa, waa xaq. Shacabka kuwa guryaha degan adiguna waa inaad sirdoon inta noqotaan laamaha amniga la wadaagtaan. Intaasi waa intii Puntland dhalinyaradii xanaaqsanayd ee caraysnayd. Kuwii lahaa Koonfur Galbeed ha lagu darno. Koonfur Galbeed waa dad walaalaheen ah, waa dad ciidda iyo calanka wax ku leh. Ha samaynina dadka walaalka ah, ha kala fogeynina. Wixii wadanka dhib ku ah meeshuu doonaha kasoo jeesta laamaha amniga la wadaaga, kalkataha laga tuuro. Intaasi waa intii. Waxaan u soo noqonayaa dhalinyar ciidanka, hooyooyinka, dowladooda, madaxweynahooda, kii ku xigay, kulligiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen waan idinkaga mahad celinaya. Intaan idinka maqanahayna hawadaabaan idinkaga soo ducaynaya. Inaad guulaysataan moogi inaan la idinka guulaysan baan hawada idinkugu soo tuuraa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa. Dowladnimadu iyo dadka waddanka ku soo duulay dadka wax ka qaban kara waa madaxweynihiina, waa shacabkiina, waa shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Han intaa ka fog baa nooga keen jira, han intaa ka fog baanu idinka leenahay, han intaa ka fog baanu rabnaa inaad nala qabataan. Dowladnimadu cayaar cayaar kuma imaan, dhiig iyo xinjir bay ku timid. Dhiigga iyo xinjirtana ilaaliya. Ciidanka halkaa ku jira ee furinta ku jira, guul iyo gobonnimo. Habaryar, eedooyin, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiina dagaalka idinkula jira, guul iyo gobonnimo. Wasiiradiina guul iyo gobonnimo. Shacabkiina guul iyo gobonnimo. Odayaasha gubernatoora gobolayaasha ana guul iyo gobonnimo. Duqa magaalada, duqooyinka magaalada, adinkana guul iyo gobonnimaan idin wada rajeynayaa. Puntland guusheedu waa guushayda, guusheedu waa guusha Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed guusheeda wey. Guusha Puntland ay gaarto, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ooyi lahayo, guusha Puntland ay gaarto waa guul qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Lagama maarmo, la-aanteed lama dhaqaaqi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo maqana la-aantiis lama dhaqaaqi karo. Bal ayagu waxay istaahilaan, bal ayagu waxay istaahilaan mudnaan iyo sharaf iyo in loo mahad celiyo, ducana lagu kabo, maal lagu kabo, naf lagu kabo, ehelnimada lagu kabo. Maalintay dadku isku baahan yihiinna waa maalintaas, maalin kale looma baahna. Maalinay Puntland inta cadow ka soo jeesata siraadka u baxaya uma baahnee, waxay u baahan tahay maalintii cadow ay isfarahayaan ninka gubaabiya ee garabkeeda soo istaagabaa walaalkeeda, kaasaa ehilla ah. Guul iyo gobonnimo, aniguna guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha for futurekana waa adiga. Ninka dalka dhibaatada ka saaraya waa Siciid Deni. Haa, madaxweynaha mustaqbalka for futureka waa Siciid Cabdullaahi Deni. Kusoo dhawa dadaa dhihi doona Siciida la hadla. Weligay allay Siciid Deni ilama hadlin wallaahi, laakiin bartaas baan muwaadin wadani ah. Ani qofka wadaniyadan ku raaca maba raacaba, kanaa kugu qabiila uma raaco. Wiil jareer hadduu meel inta soo istaaga wadani uu yahay waa raacaya, waxba igama gelin. Aniga shaqsiga wadanigaa i xukuma, laakiin ima xukumo mid laaluush qaata ah, mid caanteyn ku shaqaynaya, mid bilaa micna ah. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho, Muqdilaadaan usoo noqonaya. Waxaan arkaya islaamo dhadhawaaqayo, dadka u dhadhawaaqayo, ku dhaga hadlaya. Islaamaha social media fadhiya naagta ugu weyn waa aniga, wadankana madaxweyne ka ah. La qaabriyi meesha joogayo, anaa wadanka madaxweyne ka ah. Okay, waxaad tirahdeen doorashaa la gelayaa, kan baa la gelayaa. Xasan waa ina adeerkan, Xasan ina adeerkin adduunya, ina adeernimada cidna idinkuma haysato. Odagaa waalana raabiyada qabaaw cid idinku haysata lama arko. Caa wuxuu la jooga aan la arag. Xasan muxuu ahaa? Ii sheeg. Xasan rooraaye cid idinku haysata ina adeerkiina hadduu yahay iyo tolkiina hadduu yahay, cid idinku haysata male. Bal annaga waxaan isku haysanaa dalka, dalka, danta dalka iyo dalkaan isku haysanaa. Laakiin Xasan rooraaye annaga waxba nagama gelin, Xasan qabuura fage waxba nagama gelin, Xasan dhuuqaaye, Xasan laqaaye wax naga quseeya lama arko.
Habartii ku riyoonaysayay in doorasho qof iyo coda dalka uu gelayana waa been. Isla cunug yar oo maskiin ah habartale guri waa laga rari karaa. Waddanka UK ay ku nooshaana guri dowladeed deganayd, ee guri dowladu lahayd deganayd, ee saaka hooyo masaakiina ku cagajuglaynaysay ilma iskool jira iyo ilmaha kan ah iyo dalka waa la wada leeyahay. Ayagoo waa muwaadiniin guryaha dowladdana xaq u leh. Annagoo dhan baa degan United Kingdom, annagoo dhan baa ku wada degan. Hay, guri council dowladeed baa wada degana. Habarta Xamar ka dhawaaqaysaa degan, council dowladeed bay deganeed. Gabar maskiina iyo hooyo maskiina iyo cunug iskool jirana waxaad saaka ugu cagajuglaysaan. Anigu faataa dhug baanu arkay iyo faataa biq. Maxaa soo haray? Buskud baad Xamar ku shiili jirteen. Aaw buskudkaad shiili jirteen? Aaw yaad siideen buskudkaad shiili jirteen? Buskudkase meeluu ka yimaada anugu inaan ogahay ma ogtiin? Xamse $50,000 kuu dhiba gabadha gobolka joogtaay, gabadha dadka u cagajuglaynaysa 50,000 ka soo qaadeen. Ninka la yidhaahda Xamse ma idin yiri burka iyo hilibka ku shiila? Geeli aad qasheen qaybna ayaga ma u geysan, qaybna suuqa Bakaare ma geysan. Anagaha gobolka Banaadir jooga ee isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabteen, wadda xaaqinen, laami xaaqinen, jid dhisne, waxba aan dhisinin. Haye, ma isugu timaadeen adikoo badan? Caawa siriinna telefoonka ku jiraa, laakiin afkaan idinkaga sheegaya idiin shidi boyo markaad iscaayeyseen. Haye, adikoo isla joogtaan habarta Canab Caasakoos, gabadhii degmada Cabdicasiis joogtay, Ubax maa la yidhaahdaa, adikoo isla joogta ma ku tiraahdeen Cadar iyo adiga iyo midda gabadha Jawaahir lale? Ma tiraahdeen inta la yiri Shabaabka lala dagaalamo, hala kiciyo wiilashaa iyo waay lala dagaalami, ma orda Boorama iyo Puntland ka dagaalama, ma tiraahdeen? Ma isku qabsateen meesha dhexdeedii buskudka aad ku shiilayseen? Caawa siriinaan ka sheekaynayaa. Haye, markaad isku qabsateen labada gabdhood ee Daarood ma aamuseen? Caasha Koosne oohin afka ma jabsatay? Wallaahi baanan ooyeen. Anoo sagaal da'aad idiin dhalay, anoo sagaal da'aad idiin dhalay, ina ay tirahdaan Borama aad Borama ilaaha kaa beera, waana ka dhalatay kobiya, balse kobiya uma aadan darinin. Laakiin wallaahi baana inta ag fariista anigu aanan u ooyin. Ma ku tiri xildhibaanad Cadar? Halkaan baan ka salaamaya. Anigu waa isku fiicanahay Cadaro, dadkaan jecelahay bay ku jirtaa. Cadar shalaqba miyay ahayd? Waa isku fiicanahay gabadha Mursado laandheeraha ahu. Ma tiri Cadarey wiilkaagu Boorama ka soo jeeda? Odoodo Boorama aad, anaa Xamar joogaye. Yaa Carab afka gafuurka inta xagga u duwday oo caroota iyadiyo gabadha Ubaxi oo xagga gafuurka u duwday oo la carooday. Cad Caashakaa markay ooyeysa ma lays wada qanjaruufta? Subaxii dambe ma laysku yeeray? Aawa macnaha aad Xamar la joogtaan? Nimanka Shabaab leh waa cidaha iyagii soo adika maahan. Ma inaan idin moogahaad moodeen? Haye, dowladnima marka aniga iigu sheekaynaysa, anaad iga dhaadhicinaysaa. Haye, gabar gurigeedii inta ka taxadaray garow Puntland joogta baad waxaad tiri haddii meel hebel la dhigi waayo meel hebel baa la dhigaya. Iyagii baad kala sarrifaysaa. Caqligu eber. Jawhar baad ka soo jeedaa, Jawharna caawa nabad ma aha. Magaalada Muqdisho oo suburloogyadayadii iyo guryaha iyaga ay ku yaalaan baad rabtaan inaad xoog ku haysataan. Markaasaad annaga dowlad noo macnaynaysaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen oo bilaahi naag taqaana qof yaqaanaa loogu dhaartaa intaad hadal aniga itiraadaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen. Waxaan dhihi lahaa shalaan idin aqaanaa dugaagiyo inta weliba caydina idiin keliya albaabka ka degi lahaa. Laakiin Caasakos bamaa aa laga siiya bamaa. Waadika maalintii dambe inta isku tagteen haddana israali garayseen. Macnaha aad ku nooshiin waa kaasa. Midka 50,000 aad ka soo qaadeen buskudka iyo hilibka lagu shiilayay waa midka inta u tagay Caasho Shaacuur yiri soo bax, soo bax, soo bax, oo islaamaha guri guri inta ugu garaacay yiri sartaan hooyooyinka waa in laga soo qaada, asagoo Xasan Shiikh iyo naagtiisa ka duulaya. Ilaa gabadhiisaa gurigaan rabootay oo tiri maqaayadda hala isiiya. Markii la yiri kira weeyana hooyadeeday u tagtay, warqad baa la saxiixay. Markaasaa loo geeyey Xamse, la yiri waryaa saxiix kana saar habraha meesha ku jira. Ninka albaabada guri guri u garaacaya Xamse u ahaa. Haye, Caasho Shaacur waa taraa ma dhiman, hala weydiiyo kulligiin cabraha 13-ka waagii dhawayd oon ka reebay Shariifo ka reebay. Markii dhowr iyo tobankiina kale guri uusan garaacin, hooyo uusan u garaacin male. Naagaha dabada ka riixayana naagaha gobolka joogay ahayno Shabaabka u qareenka ahaa oo Caasakoos iyo Canab gabadha la yidhaahda iyo gabadhii baasha haysata ku dhaga hadlaayoo lahaa annagaa maxaan ka talina, guryaha iyaga kama talisaan. Suburloogyo qof walba suburloog buu Xamar ku leeyahay. Cansuurta wadankana waa loo wada simaya.
Ninkii moodaya Xamar inaad adigu leedihiina faataa dhug baad kula joogtaan. Ah, haye, anigu naagta ilmin ilin go idiinma siiyan, go idinma siiyan. Marka hore naacnaab islama jaan qaadi karin, idinlamaba jaan qaadin. Na iga tagaan dhila nijaasiya abarto wada candhada madoob. Wallaahi inaan inta meel idiin soo fariistaan ku iri, inta idinla soo fariista aanan buskid awood aanan shiileen, sharaf dhacaygana aanan ku shiileen. Aa buskudkii qaybna waxaa la siiyey wiilasha yararkaa qudbasirada lagu qabo, qaybna suuqa Bakaarood baa inta la geeya lagu qaybiyey. 50,000-na Xamse Duuflaal baa dhiibay. Ay, ma inaana moobilkaygaasi ku jiraa sirihiin oo dhan. Wallaahi weligay iyo Allah waxaan diidaa naag sirteed inaan keenay. Halkaasay ka wada buuxan. Markaad iska wada buuqayseen duubkii lasoo duuba halkaasi ku jira. Ay, naag marka inta halkaa hadal ku duubatay laga soo duubay ee aniga la ii keenay baasaaka, aniga waxay leedahay Xasan Sheekh ilaha ina adeerka ka dhigan. Adeerka hadduu yaa deeqaado, meeshaan qaran baa laga xisaabtamaya. Qaran gabar yar oo maskiin ah oo gurigoodii inta la jajabiyey, la baabi'iyey, oo Duuflaan uu baabi'iyey, Xasan Mooryaan uu baabi'iyena, dadka uguma cagajuglayn kartaan. Waddanka waa la wada leeyahay, xibyaha dowladeedna waa la wada leeyahay. Naag lagu dhaga hadli kara ama qof lagu dhaga hadli karaana ma jirta. Magaalada Muqdisho waa caasimad may iyo maxaa tiri aan wada leenahay, jilac iyo jareer waa wada leenahay. Magaalada Muqdisho waa caasimad, waa capital of city of Somalia weeye. Naag cid gaar u sheegan kartaana male. Haddii se aad moodeen 4 beri, 4 beri oo aad xaaraanta boorteen inaad adiku leedihiin aad mooteenna, xisaab idinku maqan waa la idinka dhigayaa. Doorasho haddii la gelinayana midaan wadar ogol ku nahay baa la wada gelinaya. Haddaysan danu iiga kaa xirnayn oo aniga aysan dan iiga kaa xirnaynna, dhaqaajiya ugey adeerkaa had sameeyo doorasho. Haddaan aniga la ii baahnayn, aniga markaan leeyahana gabar kasta ee Soomaaliyeed ee adinka aadnaan matelin baan anigu matelaya, oo caawa ilaa koone ilaa koone ku nooloo caasimada Soomaaliya ay u tahay gurigoodii baan matalaya anigu. Waa habraha najaasta ah. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi waxbaan idiin xeeri xeeriyaay inaanan waxba idiin xeerinayne. Xagafta aad xaaqaysaan baan idinla xaaqaya. Naag aad ka af Soomaali badantiina lama arko. Labada liiro afka saara, najaasay wada candhada madoobo, khudba sirada habeenkii lagu wada fuulo, kulligood wada shabaabka gaanka ah osnayaad, dadkana kuma dhaga hadli kartaan. Meeshaan aan joogno waxa geetir guryo dowladeed wey. Meesha aad joogteen dukaamada aad fiirfiirsanaysa waa guryo dowlada. Cagaf baana la gelinaya, cagaf baa la gelinaya. Hantida in la wada leeyahay iyo inay dad qaas leeyihiinna waa layskugu imanaya. Ganacsadii gata, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa la baabi'inaya. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaan anigu dhintana kuwa iga dambeeyaa baabi'inaya, haddaan noolahayna naagta wax ka baabi'inaysana. Intay gabadhaydu oyday oo hooyaday ay oyday, habaryartay ay oyday, oo abtigay uu ooyey, oo wiil Soomaaliyeed uu ooyey, in ka badan inay ganacsadayaashu ooyaan baa ballan ah. Haddaan akoomadiinana la wada xiran baa kuyiri beenala iigu yeera aabihin wase mooryaanyay Xamar inta fadhidaaw halka xaafad eh ee dadka baabi'iyey ee dadka dhiigooda wada dhuuqay. Wadar ogol waxaan lagu ayna dalka kama soconaya. Otherwisena teendhadii baa lagu xaroonaya. Teendhadaa la wada gelayaa waxba.